Kusoo dhawaada Liido. Liido waa meel koobsatay magac, nadaafad, qurux, laydh macaan oo aadan ka heli karayn magaalada inteeda kale. Maanta muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa xeebta badda Liido oo aan booqday goor galab ah. Waxyaabaha aan kula kulmayna muuqaalkan ayaad ku dhex arki doontaa. Waxyaabaha aan kala kulmay xeebta Liido waxaa ka mid ah dhallinyartan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadkan meesha fadhiya, naacuusanaya. Xilligan ma kula tahay waa 8dii duhurnimo ama 2dii duhurnimo aan muuqaalkan duubaya. Haddana waxaad moodaa inay makhrib soo dhow yahay ama makhrib ayaad moodaysaa. Hadda waxaan mikrofoonka la dhex raacayaa ama aan kaamirada la dhex raacayaa dadkii baddan joogay, yaryar, waaweyn, xataa tabliiqiin baad ku arkaysaa. Tabliiqiintanu meeshan uma imaanayaan inay wacdi ka fidiyaan, laakiin waxay u imaanayaan inay ku injoogareeyaan ama ay ku raaxaystaan nacawda badda aysan ka heli karayn magaalada inteeda kale. Kusoo dhawaada Liido, meel ka duwan magaalada inteeda kale, meel aadan laga aqoonin qabyaalad, meel aan laga aqoonin eex, meel ay dadka dhanba siman yihiin, meel haddaad tagtid dad aadan aqoonin aad la enjoy garaynaysid ama aad waqti la qaadan. Waxyaabahan xeebta Liido kula yaaba waxaa ka mid ah, haddaad xeebta Liido tagtid oo aadan cid aqoonin oo cid kula soconin, waxaad helaysaa dhalinyar kula ciyaarta kubadda, dhalinyar kubadda iska ciyaaraysaad la ciyaaraysaa, yaa tahay ku oramayaan, xaggee ka timid ku oramayaan, waqtigooda ayaad la qaadanaysaa. Liido waa meel cilmi gaara u baahan, aan lagu soo koobi karayn muuqaalkan keliya. Hase noqotee muuqaalkan waa qayb ka mid a waxyaabahan kusoo arkay maalmihii aan tegay Liido. Kusoo dhawaada. Dhammaan dadkan aad arkaysaan ma ahan dad meesha iska imaanaya keliya. Dadka qayb ka mid a waxay usoo raadsadaan quudkooda ama nolol maalmeedkooda. Waxyaabaha nolol maalmeedka ay usoo raadsadaan dadkaas waxaa ka mid a kow, hooyo meeshan ku gadasa shaah, buskud, rooti si ay dadkaas meesha imaanaya uga cunaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah nin cameraman ah oo dadka meesha imaanaya sawira ka qaadaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah ninkan leexada ama wiifowga meesha ku kireynaya, isaga laftigiisa qofkii fuula lacag ayuu ka qaadaya. Intaa waxaa sii dheer, waxaad ku arkaysaa in yar kadib dad ka mid ah farda meesha keenaya oo kireynaya oo mataqaanaa lacag ka qaadaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa dad dooma kireynaya oo doomaha laftigooda intaa lagugu qaado badda gudaheeda lagu geynayo oo mataqaantaaye lagugu soo dalxiisinayo. Si aan idiin sheegay, hadda faraskii waa kan ninka dhalinyarta saaran, $1, $2 camal oo dad ka qaadaya. Waxaa laga yaabaa maalinkii dad badan, 30 qof, 20 qof inay u fuulaan maalinkaasi oo soddonkiisa doolar wata oo meesha ka tago. Liido ma ahan keliya bad, waa meel loo soo ganacsi tago oo ay ku nool yihiin ama ay ku xiran yihiin quutu daruurigooda boqolaal qof. Sidoo kale ma ahan keliya in loo soo shaqo tegayo ama loo soo dabaaltegayo ama loo soo banooni ciyaar tegayo. Intaa waxaa sii dheer dad dhalinyar ah oo halkan aan kula kulmay oo ku ciyaaraya ciyaar aan weligii arag. Ciyaartay ku ciyaarayaan waa ciyaar aan Israa marka shirimbiba, laakiin ma ahaanin shirimbi, waxay ciyaarayaan ciyaar kale oo mataqaantaaye aan weligii aan arag meel laga ciyaarayo. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan ayaad ku arkaysaan halkan lagu aruursan yahay ayaa kula kulmi doonaa. Meesha waxaa dad jooga oo malaayiin qof ah. Waxaa laga yaabaa qofna qof lama soconin, dadku inta badan isma yaqaanaan, ama meesha isku baranayaan ama meesha isku haybsanayaan ama meesha isku fahmayaan. Waxaan dhihi karayaa Liido oo waxay kaga duwan tahay dhammaan magaalooyinka kale Muqdisho. Muqdisho waxaa sharaf u ah inay haysato Liido, sababtoo ah Liido hadday haysan lahaayeen magaalooyinka kale xadaaradan iyo reer magaalnimadan ayay wada heli lahaayeen. Soo dhawaada dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinayaa sida mataqaanaa muuqaalkan aad u laygaranaysaan. Qof kasta waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu laygareeyo, siina sheergareeyo, meel dheerna u gaarsiiyo. Soo dhawaada dhammaantiin.
Sidaan hore idinku sheegay, dhalinyartan ayaan la kulmay ku ciyaaraysa ciyaartan badda. Ciyaartan aqoon uma lihi, weligiina ma arag meel lagu ciyaarayo. Maanta igu horeysa. Cagta iyo dhulka la dhacayaan, waxbana way akhriyaan, waxbay akhriyaan. Laakiin ninka dhalinyarta ah ee meesha dhex taagan ayaan rabaa inaan soo saaro, banaanka usoo saaro oo aan wareysto, oo bal aan ka wareysto waxaanay akhriyayaan iyo waxaanay mataqaantaa sheegayaan. Mararka qaarkood waxay sheegayaan waxyaaba oo Carabi ma ahayn, Soomaali ahayn, luuqad kale miya, waa fahmi waaye, sida hadda hadalkan oo kale. Waan gara waayey waxay ula jeedaan hadalkan, laakiin ninka dhalinyarta ah oo maadaama macalinkii meeshan ka yahay oo su wax akhriyayo, banaanka ayaan usoo saari rabaa, isaga ayaana wareysan doonaa, nooga warbixin doona bal waxaan u akhriyayaan waxa uu yahay, waxay la macno tahay, meelaha laga ciyaaro, dadka ciyaara. Siday ii sheegeen, waxaan dumarku ma ciyaaraan, rag bas ayaa ciyaara. Haddana ragga waxyaabahan la siiyay waxaa ka mid a odayaashu ma ciyaaraan, dhalinyarta ciyaara. Waa siday ii sheegeen dhalinyartani. Laakiin ninkan ayaa noo faahfaahin doona, muuqaalkiisana daawasho wanaagsan. Intaan muuqaalkiisa u gelin, marka hore waxaan kaa codsanaya YouTube-ka inaad like saarto, sababtoo like wax badan bay noo taraysaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Subscribe-kana hanaga ilaawin. Intaan u gelinin iyo kale dhalinyarta ah aan banaanka usoo saarin, bal waxaan rabaa horta inaad ila aragtaan waxaan siday u akhriyaan iyo sidai ay leeyihiin. Haddana waa kan ninkii dhalinyarta oo banaanka usoo saaray, su-aalahan weydiin doonaa, bal muuqaalkiisana daawasho wanaagsan.
Soo dhawaada dhammaantiin. Innagoo muuqaalkana ku guda jirna, waxaan u nimaadnay dhallinyar xaggan ku ciyaaraysa. Ciyaartay ciyaarayaan, ninka dhallinyarta waa ninkii meesha liidarka ahaa ama hogaamiyaha ka ahaa, isaga ayaa ka warbixin doona. Soo dhowow.
Waa dhowaa, waa dhowaa talay.
Waxna aad ciyaaraysa maxaa la yidhaahdaa? Ka warbixi bal.
Waxaan shabshablaa la yidhahaa.
Haye.
Cayaar oo dhallinyarada ay suubsato waay.
Haye.
Shir iyo caweys iyo waxaas ma ahan.
Haye.
Rag le cayaaraan.
Haye, rag leh.
Rag le cayaaraan, naag iyo ma cayaaraan, maya.
Haye.
Rag le ku baashaalaan.
Dhallinyarta ma ciyaarta mise odayaasha ciyaarta?
Maya, dhallinyarada cayaarta.
Odayaal ma ciyaaraan?
Maya.
Waanka gobolka laga ciyaara sida caadiga?
Sida caadiga waxaa laga cayaaraa meelaha oo gobollada Raagaceel iyo meelahaasaan ku cayaari jirna anaga.
Si fiican.
Meelahaasaan ka mid, gobolkaas ka imid.
Waa maalintii ugu horreysay aan arko ciyaartan la ciyaarayo weligii.
Oo hadda la arko wey miya? Gobollada laga cayaari jiray cayaartan.
Gobollada laga ciyaaraa.
Haa.
Adi macallin maa ka tahay?
Maya, laakiin waxaa waaye dhallinyaradan ka mid ah.
Waxaan akhriyeysa xagee ku baratay?
Yaa.
Waxaan akhriyeysa.
Waxaan akhriyaa dhalinyaro la bartay, mar horaan bartaani.
Macnaheedu muxuu yahay?
Yaa.
Macnaheedu?
Shabshabla la yidhaha, shabshabla.
Maya, waxaan akhriyeysa hadday akhriyaan maxay la macno tahay?
Waa shirib albaxsh, waa shirib oo shiribka alcamal baxay oo lagu cayaaraa waa.
Waxaanay akhriyaan macnaha ma ducaa, ma ammaan ba, maxay tahay?
Maya, waxay tahay male, waxaa waaye shirib cadi, cayaar cadi oo shirib albaxaa ma arki jirino, saas camal lee waade.
Boodbooditaankan waa shir baa la yidhahdaa, laakiin waxaan la akhriyaan raba inaan ogaado waxaan akhriyaan ma Carabi ba, ma Ingiriis ba, ma Soomaali, maxay akhriyaan?
Maxaana Soomaali leba, Soomaali yaa. Shabshabloob shinka qurenka, shabshabloob shinka qurenka.
Intee sana akhriis?
Yaa.
Intee sana akhriis?
Ar waxaan barta adiga mar hore, mar horaan barta adiga.
Si fiican.
Haa.
Marka hadda kuwan adi ma u akhriya mise midkiis way yaqaan?
Maya, mid kasta waa yaqaanaan.
Dhalinyarada masku gobol baa ka timaadaan, waa istaqaantaan mise meesha la isku aragto?
Meeshaan la isku aragna, waxaas naqanaa ku jiraan, walaxa ma isku aragnaa ku jiraan.
Dhalinyarta hadda waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah degmada Liido, badda Liido haddaad timaado, dhalinyartan wada ciyaaraya aad moodin isku gobol ka yimaadeen, isku gobol kama imaanin, qayb ka mid isma way yaqaanaanba. Dhalinyarta hadda wada ciyaarta isma taqaanaan?
Maya, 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 maha la isku arkeen. Laakiin waa wada yaqaanaan kurtoor, waa dhalinyaro meel.
Adiga shakhsi ahaan ma isu taqaantaan oo hore ma isu taqaanin?
Maya, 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 hore isma naqaan.
Hadda is barateen?
Hadda la isku arki weyna maanta.
Waxaan isku fahanteen waxaan ciyaarayseen?
Haa, waxaan la isku fahanay.
Waxaan intee dhar leegin marka la akhriyo, ma wax dheer ba, ma wax gaaban ba?
Maya, waa gaaban, wax weyn, wax dheer.
Bal noo bilow, noo akhri.
Yaa. Shabshabloob shinka qurenka, shabshabloob shinka qurenka, arshaanimon haysan ma shabto, shanimon haysan ma shabto, saas lee la dhahaa.
Intaas intaa ule intaa lee lagu soo celiya.
Qaybna qayb tani qaaday, qaybna qaybtaas ay qaadaysaa. Waa lagu kala ciyaaraa, lagu kala ceshaa.
Marka ma wax la kala badiyaa mise wax la ciyaaro?
Waa la kala badiyaa. Dad dheer waxaa waaye sidii shirta camal waaye, waa badis waa leedahay.
Sidee lagu ogaanaya wax waa la bodboodaya, ninka badinaya sidee lagu ogaanaya?
Lugtaa laga dareemaa, waxna waxay naqaysaa, waxa barta taqay naqaysaa, marna qurxuunahaysaa. Haa.
Marka ninkan si fiican u garaacay aqoon ma yaqaano?
Maya, wax bad ma yaqaan.
Intee sana garaacaysa?
Yaa.
Intee sana garaacaysa?
Aniga adiga ilaa iyo 15-tii camal aan bartay adiga.
Hal ma ku tuuri kartaa?
Yaa.
Hal ma ku tuuri kartaa mise waa in lagula sameeyo?
Maya, in la iska sameeyo mid qof ugu Maya.
Qof kaliya ma samayn karo. Barasho wanaagsan. Hay.